Alxamdu lilah. Wax yaroo baraarujin ah, baraarujin yar oo darsiga ka horeyda. Hadda iminka masaajid aan ku jirnaa, waxaan akhrisanaynaa Saxiixu Lbukhaari. Waxaa horteena yaalla Kitaabu Liimaan. Waxaa baab ah baabun man saliba almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Baab man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayib, innagoo markaa masaajid ku jirna oo Saxiix Albukhaari akhrisanayna oo Kitaabu Liimaan akhrisanayna oo baabun man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ayna hortaalla, shala waxaa dhacdaa la yidhi yarkan wax noo duuduubahaya nin Bukhaari uu hortiisa yaallaa baa wuxuu ku yidhi alaabtana waa kaa jejebin, adigana ku garaacahaya. Barnaamijkaas marka suu ku imaan kara ninkaas sidaa dhahahaya, xaaladiisa iimaan waa sidee? Imisuu iimaanku qalbigiisa kula egyahay? Kitaabka uu akhrisanahayo imisuu ta'hiiriyey? Laa xawla walaa quwata illa billah. Nabigu wuxuu yihi sal ll slam: ina aliimaana layakhlaqu fi jawfi axadikum kama yakhlaqu thawbu lkhalaq, fasaluu llaha subxaanahu wa tacaala an yujadida fi quluubikum aliimaan. Dadka dad ka mida ayaa iimaanka qalbigoodu ku baaliyoobaa sida maradu ay u baaliyowda. Ilaahay weydiista inuu qalbigiina ku soo cusboonaysiiyo iimaankii baaliyoobay. Shalabaa saas dhacda baa la yidhi. Ninkan dhalinyarta ah dad muslimiin ay ka faa'iidaystaan u duubahaya, waqtiguu soo geliyey, juhdiguu soo geliyey, qalabkan dadaa soo iibsaday, khayr ka doonahay, isaguna wuxuu leeyahay adigana waa ku garaacahaya, qalabkan waa jajabinaya. Calaa ayi diin hada? Nas'al llah asalaamata. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu liimaan, baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama buniya alislaamu calaa khamsiin. Kitaabkii ugu horreeyey weeyaan marka oo alimaam Albukhaari uu ku bilaabay saxiixiisa. Iimaanku waa shayga lagu helo adduunyada liibaanta, aakhirana janno lagu helo. Waxaa jannada lagu galaa iimaan, waxaa darajaadkeeda loogu kala saro maraa iimaan. Iimaanku markaa waa shay la barto laguna dhaqmo. Waa in la fahmaa iimaanka iyo xaqaa'iqdiisa iyo jus-iyaadkiisa laguna dhaqma. Iimaanku wuxuu ka mid yahay masaa-isha muslimiintu ay isu khilaafeen wixii ugu horreeyey markuu nebigu geeriyooday sala allahu calayh wasalam. Waa masalada la yidhaahdo masalatu alasmaa waalaxkaam. Yaa mu'min ah, yaa kaafir ah, yaa faasiq ah, axkaamta ka ratimayda asmaadaas maxay tahay? Waxyaalihii ugu horreeyey oo laysku khilaafo waayo, oo dadka qeyb ka mid ahu ay ku taagnaayeen dilaalada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo mowqifkii salafka oo saxaabada iyo taabiciinta waman bacdahum mathalaya. Middaas weeyaan marka midda uu ku bilaabay alimaamu Albukhaari saxiixiisa, uu yidhaahday wa huwa qowlu wa ficlu wayaziidu wayanqus. Tacbiirkaas waxaa uga horreeyay alimaamu Shaafici. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: wa qaala alxaakimu fi manaaqib Shaafici xadahanaa Abulcabaas Alasam qaala akhbarana Arabiic qaala samictu Shaaficiya yaquulu aliimaanu qowlu wacamal wayaziidu wayanqus. Marka madhabka uu tilmaamayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo saxaabada manhajkoodii iyo taabiciinta wuxuu yahay iimaanku inuu ka kooban yahay ictiqaad qalbiga Ku jira iyo dhawaaq afka ka soo baxa iyo dhaqamo laga sameeyo jawaarixda, intaasoo dhanba waa iimaanka. Marka waa wax qalbiga ku jira, afkana soo mara, xibnuhuna ay ka shaqeeyaan. Waa qowlun wa ficl. Qowl waa dhawaaq, ficl waxaa isugu jira ficlu lqalbi wa ficlu ljawaarix. Qowlkana waxaa ku jira qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Qowlu lqalbi muxuu yahay? Waa ictiqaadka qalbiga ku jira. Qowlu lisaan waa dhawaaqa soo gudbaya. Ficilku waa ficil qalbiga ku jira iyo ficil jawaarixda. Ficilka qalbiga muxuu yahay? Waa wax ka siyaadsan tasdiiqa iyo macrifada oo ah Ilaahay jeclaantiisa, nebiga jeclaantiisa, diinkiisa jeclaantiisa iyo wax ku saabsan. Marka iimaanku wuxuu u qeybsamaa qowlun oo ka kooban qowlu lqalbi wallisaan, wa ficlun iyo ficil ka kooban ficlu lqalbi wallisaan. Wayaziidu wayanqus, waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab fi Fatxi ilbaari: wahada kulluhu ijmaacu min asalafi wa culamaa'i alxadiid, waqad xaka ashaaficiyu ijmaaca asaxaabati wataabiciina calayhi. Arrintaas marka waa manhajka saxda ah oo ijmaaciga ah, oo wixii khilaafa ay yihiin dad ka leexday manhajkii xaqa ahaa, leexashadaasu ha dhowaato ama ha dheeraato. Waxa uu leeyahay alimaam Ibn Rajab: wakhaalafa fi dalika dawaa'if min culamaa'i ahli lkuufati walbasrati wagayrihim, wa akhrajuu alacmaala min aliimaan, wa qaaluu aliimaanu almacrifatu maca alqowl. Qoladaas Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ku magacaabay almurji'a, yacni fii Fatxi ilbaari, si aan loo dhihinin yani dad kale hadalladood weeyaan, waxaa ku magacaabay alimaam Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani. Waa reer Kuufa iyo reer Basra oo khilaafkooda uu ku salaysan yahay acmaashu ka mid ma aha iimaanka xaqiiqadiisa, ee waxay dhaheen iyagu waa iimaanka thamaraadkiisa. Taasu markaa iyagoo hadda aan aada u fogeyn, laakiin maca dalika manhajkii salafka way ku khilaafeen. Qolona waxay dhaheen waa macrifada qalbiga ku jirta kaliya, ee dhawaaqa lisaankuna kuma jiro, acmaasha jawaarixduna kuma jirto. Qolona waxay dhaheen waa qowlka lisaanka iyo qalbiga qowlka ku jira iyo camalka qalbiga iyo jawaarixda, laakiin waxay dhaheen waa juz-un waaxid. Haddii qof uu juz waajiba uu ka tago ama ficil xaaraam uu ku dhaco, iimaankii oo dhan uu ka baxo. Khawaarijta iyo muctasilada oo salafkay ka dheereeyeen. Salafku wuxuu leeyahay waa qowlu lqalbi wallisaan, waa camalu lqalbi waljawaarix, laakiin darajaad waaye ee juz waaxida ma aha. Wax iimaankii looga baxayona waa jiraan, waxaan looga baxayna waa jiraan haddii laga tago. Iyagu waxay dhaheen maya, shay waajib ama shay xaaraama haddii lagu dhaco iimaankii kulligiisa laga baxahayo, waa la kufrinayaaba. Taasuna waa khilaaf ay soo kordhiyeen alwaciidiya dadka la yidhaahdo oo ka kooban alkhawaarij walmuctasila. Marka murji'aduna dhinacay u khilaafeen ahlu sunnadii, alwaciidiyana dhinac bay u khilaafeen ahlu sunnadii. Madhabka wasadka ah oo xaq ah waa madhabkii salafka oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga ay ku qariran tahay, oo ah islaamka iyo iimaanka dhammaan wixii qalbi ku jira afna usoo gudba xibna laga sameeyo, waana ziyaadaa, waa naaqusaa, oo qofka uu ka naaqusa waxaa dhici kartaa iimaankii inuusan weyn laakiin uu naaqis yahay. Aayaad badan oo arrinkaas tilmaamahaya Ayuu keenaya alimaamu Albukhaari. Marka iimaanka hadduu qofku xaqiiqadiisa barto, ma aha wax falsafad ahoo la barto kaliya oo aan dhaqan lahayn, ee waa inuu qofka dhaqankiisa laga dareemaa fahmiga uu fahamsan yahay iimaanka xaqiiqadiisa, ee uusan noqon isagoo qofku kitaabu liimaan baabun man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi uu dadka masaajidii ku laayo. Qofkaas markaa wuxuu noqday wax falsafad ahoo maskaxdiisa aan dhaafsiisnayn, xibnihiisiina aan soo gaarin. Qaala Allahu tacaala: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan xaqiiqadaas ah dhammaan wax kasta oo cibaadaad ha iimaan weeyaan. Liyasdaaduu say u siyaadsadaan, iimaanan ay u siyaadsadaan, maca iimaanihim iimaankoodii hore iyagoo haysta ayaa iimaan usoo kordhaya. Iimaankaas u siyaadiyey kii hore waa ka badan yahay. Markaan dambe oo iimaanka ziyaadada ay heleen bay ka iimaan badan yihiin markii hore oona ziyaadada haysan. Wasidnaahum hudan, waxaan u siyaadinay hanuun. Hanuunkaas u siyaadiyey waa daacaad. Daacaadkaas u siyaadayna wuxuu siyaadiyey iimaankoodii. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, waxa uu u siyaadinayaa Allah kuwa hanuunay hanuun buu usii siyaadinaya, oo iimaan aynan awal haysan baa Alla u siyaadiyo haystaan. Waaladiina ihtadow, kuwa hanuunay, zaadahum hudan, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa hanuun iyo taacaad cusub. Wa aataahum taqwaahum, wuxuuna siinayaa taqwadoodii. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, waxa uu u siyaadinayaa kuwa rumeeyey iimaan kale. Markii horena iimaanay lahaayeen oo aamanuu baa la yidhi, kadibna iimaan kaleeto oo iimaankoodii hore ku bayra ku soo gaara ayaa loo siyaadinhaya, Ilahay u siyaadinhaya. Wa qowluhu ayukum kiina zaadathu haadihi iimaanan, aayaddan soo degtay kiinay u siyaadisay iimaan. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Allah, fazaadathum iimaanan, waxay u siyaadisay iimaan. Wa qowluhu jala dikruhu fakhshawhum, ka cabsada, fazaadahum iimaanan, waxa uu ziyaadiyey Allah iimaan. Wa qowluhu tacaala wamaa zaadahum, uma ziyaadin, ilaa iimaanan wa tasliiman, waxaan ahayn iimaan iyo nabadgelin. Marka iimaanka hadduu qalbi ku jiro oo ah tasdiiqa, iyo hadduu lisaan ku jiro oo ah qur-aanka akhrintiisa iyo adkaartii wixii la mid a, iyo jawaarixda waxa laga sameeyo, dhammaan ziyaadaad u aqbala. Xataa yani bacdu ashaacira waxay leeyihiin xataa tasdiiqa qudhiisa qalbiga ku jira ayaa tafaawut leh, oo qofna meel kore u jooga tasdiiqa Ilaahay uu rumaysan yahay aynan ta'hiiri karin shubuhaad, qofna tasdiiqiisu meel buu ka lushaa, wax yaroo shubhaada haddii lagu dhifto waxaa dhici kartaa iimaankiisii inuu idiraab u galo. Waxaa afka looga hadlona ma la koobi karo, oo wax kastoo Ilaahay lagu xuso waa iimaan, dadkuna waa ku kala sarreeyaan marka qur-aankii akhrintiisii iyo dikri Ilaahay. Waxa jawaarixda laga sameeyena iimaanku waa ku ziyaadaa, wax la koobi karona ma ah. Waxa xibnaha laga sameeyo dhammaantood mar hadday iimaan yihiin, ninba ninkuu ka camal badan yahay ayuu ka iimaan badan yahay. Waalxubu fi llaahi waalbuqdu fi llahi min aliimaan, jeclaanta Ilaahay daraaddiisa laysu jeclaado iyo nacbaanta Ilaahay daraaddiisa laysu nacbaado ayaa min aliimaan ah, waana shay qalbi ah weliba asaga qudhiisa camal qalbi ah waa. Qofku inuu jeclaado min ajli illaah waa qof Ilaahay subxaana wa taala diinkiisa ku toosan, oo uu naco Ilaahay diinkiisa ayuuna ku toosnayn, iimaankay ka mid tahay. Waxyaalaha la doonayo in la baabi'iyo ayayna ka mid tahay alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi, oo xataa la yidhaahdo gaalada waa insaan, dadkuna waxay isugu imaanayaan alinsaaniya. Marka wax la nacbaadaa ma jiraan, wax nacbaantu waa tadaruf, waa irhaab, lama rabo, la doonin maayo. Dadku isugu yimaadeen alinsaaniya, bashar bay wada yihiin, insaan bay wada yihiin, laakiin waa khidca Ee iyagaan laga helaynin inay insaaniyad wax ku qadariyaan ama ay wax ku ixtiraamaan ama ay wax ku badbaadiyaan. Wa kataba Cumaru bnu Cabdilcaziiz ilaa Cadiy bni Cadiyin ana liliimaani faraa'ida. Iimaanku wuxuu leeyahay farad yaalo oo ah dhammaan waxa Ilaahay uu farad yeelay, oo ah in lala yimaado ama in laga tago uu farad yeelo, oo ah awaamirta la imaashadeedu waa faraa'idii iimaanka, manhiyaadka ka tegitaankeedu waa faraa'idii iimaanka. Marka iimaankii wuxuu isugu jiraa faraa'idiisii awaamir iyo nawaahi, wa sharaa'ica iyo sharaa'ic. Waxay culammadu leeyihiin waxay ula jeedaa caqaa'id qalbiga ku jirta, iyo wa xuduudan, waxyaale manhiyaad ah oo Ilaahay uu nahiyey oo mamnuucaad ah, wa sunan iyo waxyaalo sunnooyina. Intaasoo dhanba iimaankiibaa ka kooban. Faman istakmalaha istakmala aliimaan, waa maxalu shaahid. Waay ninkii dhammaystirta waxyaalahaas uu iimaanku ka kooban yahay oo faraa'ida iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunanta ah, istakmala aliimaan, iimaankii ayuu dhammaystirtaa. Kii aan kaamil yeelina iimaankiisu waa naaqis. Marka waa maxalu shaahid. Waman lam yastakmilhaa lam yastakmil iliimaan, ninkii aan dhammaystiranna iimaankii muuna dhammaystirin, waa iimaan naaqisa iimaankiisu. Qeyrkiis oo kaamil ka dhigtay ayaa ka iimaan badan. Fain acish fasaubayinuhaa lakum xataa tacmaluu biha. Haddii anigu aan noolaado oo nolol aan ku wada joogno, waan idiin cadday doonaa buu leeyahay iimaankaas arrimihiisa oo tafsiiliga ah. Laakiin waxyaalaha usuushaah way caddeed, salaadii way caddeed, soonkii waa caddeed, zaka waa caddeed, laakiin tafsiilka iyo fiqhiyaadkooda ayuu doonahayay inuu u caddeeyo. Marka Cumar radia allahu canhu, fasaubayinuhaa lakum xataa tacmaluu biha, wain amut, haddii aan geeriyoodo, famaa ana calaa suxbatikum bixariis, anigu inaan idinla joogo madaxna aan idiin ahaado dadaal kuma lihi, ma ku dadaalayo. Wa qaala Ibraahim, waxa uu yihi Khaliilullaahi Ibraahim, walaakin liyatma'ina qalbii, si qalbigaygu uu u dego ayaan doonahayaa inaad ii tusido. Waxa uu yihi Saciid bnu Jubayr, alisdiyaad min aliimaan ayuu doonahayey oo uu weydiinayey Alkhaliil, oo ah cilmulyaqiin wuuba haystaye inuu u gudbo caynulyaqiin oo ishiisa uu ku arko iimaanka waxyaalaha u siyaadinayo. Wa qaala Mucaad, Mucaad ibnu Jabal weeyaan, ijlis binaa, na fariisi buu ninku yidhi, nu'min saaca, saacad aan rumayna, Ilaahay aan rumayna. Ilaahay way rumaysan yihiin, laakiin muxuu doonahayay intay fadhiistaan Ilaahay inay xusaan. Xuskaa Ilaahay ay xusaayaan ayaa wuxuu yahay iimaan mujadad ah. Ayib, waxa uu leeyahay markaa aharkaas Alxaafid Ibnu Xajar, lafdi aharkan alfaadiisa ka mid ah waxaa ku jirta buu leeyahay, kaana Mucaad ibnu Jabal yaquulu lirajul min ikhwaanihi ijlis bina nu'min saaca, fayajlisaani fayadkuraani Allaha wayaxmadaanihi, Ilaahay bay xusaayeen oo ay ku shukrinayeen. Wa qaala bnu Mascuudin, alyaqiinu aliimaanu kulluh, yaqiintu waxay tahay iimaanka dhammaantii. Iimaanku wuxuu ku dhan yahay yaqiin. Ayib, iimaanka marka yaqiin miyuu ku dhan yahay? Oo yaqiintu waa wax qalbi ku jire. Macnuhu wuxuu yahay yacni iimaanka asal yaqiin ah. Markii asalkaas la helo ayaa waxa kale soo raacayaan marka, oo ah cibaadaadkii qalbi ku jiray ama af ka imaanayay ama jawaarixda ka imaanayay. Marka maadaama uu yahay yaqiintu ay tahay aslul iimaan, ayuuba ku xasriyey iimaankii kulligii inuu yaqiin yahay. Marka hadday yaqiintu xoog badan tahay, cibaadaadku waa xoog badnaanaya. Hadday yaqiinta ama tasdiiqa qalbiga ku jira uu daciifo, cibaadaadkii waa daciifaya.
Walidaalika waxa uu yidhi Sufyaan Thawri: low ana alyaqiina waqaca fi lqalbi kama yanbagii lataara shawqan ila aljannati wa haraban min aljanna. Haddii yaqiintu ay qalbiga ku dhacdo sidaa loo baahan yahay, qofku wuxuu u ordi lahay buu leeyahay janno jeclaan uu jecel yahay, wuxuuna ka ordi lahay naar. Marka wax janno lagu gaaroo dhanna waa ku dadaali lahaa, wax naar looga fogaadoo dhanna waa ka ordi lahaa. Wa qaala bnu Cumar: laa yablugu alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadr. Ma gaaraayo addoonku taqwada xaqiiqadeeda ilaa uu ka tago wixii qalbigiisa xoga oo uuna qalbigiisa ku degin. Yacni shaygaas wuxuu u ogyahay marka shay aan fiicnayn ama munkar ah, laakiin aynan caddayn munkarnimadiisu, ay dhici karto inuu yahay shay shubho ay ku jirto. Xataa shubhada ka tegitaankeeda ayaa waxay ka mid tahay iimaanka xaqiiqadiisa gaaritaankeeda. Wa qaala Mujaahid: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Isagoo fasirayo wuxuu yidhi: awsaynaaka yaa Muxammadu wa iyaahu diinan waaxida. Waxaan kuu dardaaranay Muxamedow, adiga iyo asagaba Nuux, diinan waaxidan, diin waaxidaan idiin dardaaranay oo ah aslu diin, oo ah iimaanka Ilaahay. Adyaantu iskuma khilaafaan ee sharaa'icda isku khilaafaan. Walidaalika waxa uu daba dhigay aayad tusinaysa markaa haddii aslu diin uu waaxid yahay oo ay ambiyadu ka siman yihiin, waxyaalo ay ku kala duwan yihiin oo ah sharaa'icda adyaanta kala duwan. Qaala Ibnu Cabaas shircatan wa minhaajan isagoo fasirayo wuxuu yidhi: sabiilan wa sunnatan, waddo iyo jid maxay kala yihiin? Akharu lmufasiriina waxay leeyihiin sabiil iyo sunna waa isku mid, waxaana loo kulmiyey macnaha aada loo ta'kiidinaya. Haddii markaa shayga labadiisa lafdi ay kala duwanaadaan, macnuhuna uu isku mid yahay, waa la isku cadfi karaa. Luqada carabtana sidaas baa ku jirta. Qolada sidaas dhahaysa waxay soo daliishadeen qowlu shaacir: wahindun ataa min duuniha anna'yu waalbucdu. Shaacir haweenuu jeclay Hindo ku magacaabanayay ayaa ka fogaatay. Marka wuxuu leeyahay Hinda sokadeeda waxaa yimid fogaasho iyo fogaasho. Anna'yu waalbucdu waa isku mid. Marka tanna waa isku mid, sabiil iyo sunna, shirca iyo minhaaj waa isku mid, waa waddo un. Waddadaasuna waxay matalaysaa sharaa'icda. Marka reer Bani Israa'iil shariicay lahaayeen, Ciisa shariicu lahaa, ummaddanuna shareecay leedahay kala duwan oo waxyaalo badan ku kala duwan, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa iyo tashriicaadkiisa weeyaan, laakiin waxa la isaga mid yahan waa aslu diin. Halkan waxaa ku qoran nuskhadayda baabun ducaaukum iimaanukum. Culammadu waxay leeyihiin baabun khalad waaye marka in meeshan lagu qoraa. Ducaaukum iimaanukum waa tafsiir Ibn Cabaas oo uu sharxahayo qowlahu tacaala: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Aayaddaas buu sharxayaa, uu fasirhaya Ibnu Cabaas. Lowlaa ducaa'ukum ayuu wuxuu yidhi markaa ducaa'ukum iimaanukum, ducadiinu waa iimaankiinii. Sida uu u keena alimaamu Albukhaarina waxay tahay waxa uu aaminsan yahay iimaanka inuu ka kooban yahay waxyaalo qalbi ku jira iyo acmaal iyo jawaarix wax laga sameeyo oo afcaal ah. Marka haddana lowlaa ducaa'ukum ayuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi lowlaa iimaanukum, iimaankiibuu wuxuu uga dhigay magac duco. Lowlaa iimaanukum, lowlaa ducaa, qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ducadiibuu wuxuu ku fasiray iimaan. Iimaankii markaa waa duco, ducaduna waa camal min alacmaal.
Sidaas buu marka alimaam Albukhaari u keenay, laakiin baab ma aha, oo culimmadu waxay leeyihiin nusqooyinka saxiixa ah baab kuma jirine, waxay ku cadfaneed hadalladaas uu saxaabada ka soo naqliyey, waana hadal Ibnu Cabaas. Xadaثna Cubayd llahi bn Muusa bn Baadam Alcabsi min ataasica qaala akhbarana Xandala bn Abi Sufyaan bn Cabdiraxmaan Aljumaxi min asaadisa can Cikrimata bni Khalid min Alcaas bn Hishaam Almakhzumi min athalitha can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama buniya alislaamu calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir ayaa lagu dhisay islaamka: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa walxaji wa sawmi Ramadaan. Ayib, shantaas waa arkaanu lislaam. Waxaa lagu mathalay teendho oo kale. Teendhada ama aqalka udub dhexaad uu leeyahay, afar kaleeto xoog badanna dhinacyada ayaa looga tiiriyay. Haddii markaa afartaas iyo midka dhexaad uu taagan yahay, dhinacyada waxaa la gelgeliyaahu dhammaystir bay u yihiin, laakiin ma mathalhayaan xaqiiqadii teendhada ama aqalka. Marka haddii shantooda keliya ay taagan yihiin, inta kalena ay bannaan tahay, naqsi baa teendhada ku jira ama gurigaas. Laakiin markii si fiican loo daboolo, waajibaadkii iyo arkaantiiba marka way wada jiraan, teendhaduna guri wanaagsan weeyaan oo lagu intifaaci karo. Haddii udubdhexaadka laga bixiyo, teendhadii way dumaysaa, marka kaasaa ugu xoog badan. Haddii islaamka laga waayo, shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamedan rasuulullah, islaamnimo ma jirto. Oo see loo weynaa marka shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamedan rasuulullah? Waa qofka inay ka dhacda oo qowl uga dhacda ama ficil uga dhacda wax diddi ku ah, si toosana diddi uga ah, lid ku ah laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah. Haddii ay ka dhacdo marka qofka si toosa wax diddi uga ah shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamedan rasuulullah, Ilaahay buu caayay maala, ma Ilaahay buu rumaysan yahay? Nabiguu caayay maala, ma nabiguu rumaysan yahay? Markaas shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamedan rasuulullah markaa waa la waayay, teendhadiina waa duntay. Laakiin afarta kale, teendhadii haddii ay joogto, udubdhexaadkeedii afarta kale waa sidee? Culammada isku khilaafay. Qolo waxay leeyihiin rukniga salaada haddii la waayo teendhadii waa duntay, waa rukniga ku xiga udubdhexaadka. Qolo waxay leeyihiin maya, haddii salaada iyo soomka la waayo gurigii waa dumay. Qolo waxay leeyihiin maya, haddii afartooda kale la waayo ayuu islaamkii dumay, teendhadii duntay, laakiin mid mid udubdhexaadkii weli hadduu joogo weli waa taagan yahay gurigii. Marka markii kelimada tawxiidka laga reebo, inta kale haddii la waayo khilaaf waayo. Marka khilaafkaasuna yuu u dhaxaya ahlu sunnada dhexdeeda u dhaxaya. Qofkii salaada ka tagaa ma kufriya mise ma kufrin? Waa khilaaf ahlu sunnada u dhaxaya. Qofkii salaada iyo soonka ka tagaa ma kufriya mise ma kufrin? Waa khilaaf ahlu sunnada udhexeeya, wahaakada. Baabu umuuri aliimaan waa baabka arrimaha iimaanka oo uu rabo inuu ku soo aruuriyo waxyaala islaamku uu ku magacay iimaan. Wa qowli llahi tacaala: laysa albiru, birigu waa jimaacu lkhayr, yacni khayrku ma aha an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, inaad u jeedisiin wejiyaalkiina xagga qorax soo baxayo, xagga qorax dhaca. Nasaarada qibla ay u ahayd sharqigu, yahuuddana qarbi buu u ahaa. Marka nasaaradii Yahuudda lagu leeyahay bari u jeesta ama qoraxsin u jeesta, taas ma aha biri, ma aha khayrna ma aha. Khayr waxa ah walaakina albira biru man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa biri ah biriga uu sameeyo qofka rumaysan Allah walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Wa aata almaala, maalkiina siiya dadkii xaqa u lahaa in la siiyo, calaa xubihi, isagoo jecel maalkii oo weli uu jiraa jeclaan maalki.
Wa aata almaala, maalkiina siiya, calaa xubihi, isagoo maalkii, dawi lqurbaa, kuwa qaraabo leh, dhowaansho leh, walyataama iyo aytaam, waalmasaakiina iyo masaakiin, wabna sabiil, wasaa'iliina, kuwa waxbaryahaya, wa fi riqaabi, iyo addoomaha xurayntooda, wa aqaama asalaada, salaadiina toosiya, wa aata zakaata, zakadiina siiya, waalmuufuuna bicahdihim, iyo kuwa oofiya ballanka, ballankooda ay la galeen ama Allah ama khalqigiisa ay la galeen, idaa caahaduu, markii ay ballan bixiyaan, wasaabiriina, iyo kuwa ku sabra, fi lba'saa'i waaddaraa'i, waqtiga uu jiro culayska iyo fakrigu ama xanuuna ay jiraan, wa xiina alba'si, iyo waqtigaalka dagaaladii jihaadka ay jiraan. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas waa kuwa rumeeyey oo iimaankoodu uu yahay iimaan saxiixa. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaas weeyaan kuwa iyaga kaliyuhu ay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qad aflaxa almu'minuun, waxaa liimaanay mu'miniinta. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed wa Cabdullaahi bnu Muxamed bn Cabdillahi bni Jacfar Almusnadi min alcashira. Qaala xadahanaa Abu Caamir Alcaqadi Cabdulmalik bni Camrin Alcaqadi min ataasica. Qala xadahanaa Sulaymaan bn Bilaal Almadani min athaamina, can Cabdillahi bni Dinaar min raabic, can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood. Bidcun waa min 3 ilaa 9, yacni dhowr iyo 60 qaybood weeyaan. Walxayaau shucbatu min aliimaan, sheexuna waa qeyb ka mida iimaanka. Waa xadiidkii ugu horreeyey oo uu Imaamu Albukhaari ku keeno umuur aliimaan, maadaama arrimo badan uu xadiidkaasu iimaan ku magacaabay. Marka lafdigana xoogaa ruwaad waa isku khilaafeen. Bacdu ruwaat waxay leeyihiin bidcun wa situuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba. Khilaafkaas marka Bukhaari waxaa ku yaala jasmi oo ah bidcun wa situuna shucba, laakiin fi Saxiix Muslim bidcun wa situuna shucba wa bidcun wa sabcuuna shucba. Marka lafdigee raajaxay xoogaa culamadu isku khilkhilaafeen. Alimaam Ibnu Salax wuxuu leeyahay mid ka yar baa mutayaqan ah, kaasaa saxa. Marka iimaanka wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 khasladood. Waa arrimaha cibaadaadka ama daacaadka, nooc kasta ha ku yimaadeen, ama qalbi ha ku yimaadeen, ama lisaan ha ku yimaadeen, ama jawaarix ha ku yimaadeen, laakiin xadiidka tafsiil kuma jiro. Culammadu marka waxay isku dayeen inay ku ijtihaadaan oo wax allaale wixii Ilaahay uu iimaan ku magacaabay ama nebigu uu iimaan ku magacaabay inay soo aruuriyaan lana ekaysiiyaan dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70. Ninkii ugu horreeyey oo kitaab ka alifay waa alimaam Alxusein ibn Xasan ibn Moxamed Alxaliimi. Kitaab wuxuu leeyahay la yiraah Alminhaaj fi Shucab Aliimaan. Kadibna Bayhaqi baa sii ziyaadiyey oo kitaab weyn ka dhigay Shucab Aliimaan. Marka nebiga sala allahu alayhi wasalam maadaama uusan isagu tafsiilinin ee tiro kaliya uu sheegay, in la yiraahdo marka arrimahaas culummadu ay soo jamciyeen ayaa xadiiska loola jeeda sacb waayo. Laakiin wixii Ilaahay uu ku sheegay iimaan, wixii nebigu uu ku sheegay iimaan, iimaan weeyi. Laakiin tiradaas inay tahay waxa ay iyagu soo jamciyeen inuu yahay lafdiga xadiiska maqsuudkiisa lama jasmi karo. Wixii marka Ilaahay uu taaco ku sheegay ama iimaan ku sheegay waa iimaan, waa in lagu dadaalaa, ha yaraadeen ha weynaadeen, iyo wixii rasuulku uu ku sheegay. Baabun almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa ah ninka ay muslimiintu ka badbaaday carabkiisa iyo gacantiisa. Shartoo dhanna maadaama ay carab ka soo bilaabato gacanuna ay ku xigto, lafdiga marka waxaa lagu soo koobay carab iyo gacan. Ee dadku markay shartu ka dhacayso isagoo aamusan jug qofka iska sii maayo, xoogaa hadalaa la isla dhaafahaya, saan maxaa ii yeeshay, saan maxaa ii yeeshay, maxaa ii soo riixday, maxaa maarata cimaamada iga qaada, meesha anaa joogay. Markay cabaar hadalku haydo gacantaa ku xigtay, marka jugtaa ku xigtay. Maadaama marka ay u badan yihiin waxyaalaha dhacaa wax ka yimaada carab ama gacan ka yimid, ayaa xadiidku gaar yeelay lisaanka iyo yadda.
Wa ilaa wixii wax kale lagu sameeyo oo cag lagu dhifto waa iyaduna sidoo kaleeto waa yani. Ayib, xadiidku muusan dhihinin mathalan min qowlihi, muusan dhihin. Lisaanku waa ka caamsan yahay qowlka. Waxaa dhici karta qofku asagoo aan hadlin inuu carabkiisa dad ku dhibaateeyo. Yani dadka gobolkooda carab isku hayaan, saas intuu yiraahdo wuxuu leeyahay yani muxuu yahay hebel saas waa yani mana hadlin. Marka qofkaas isagoo aan hadlin ayuu lisaankiisa dad ku dhibaateeyey, islaamnimadii wanaagsaneed kama soo bixin. Marka can Cabdillaahi qaala xadahanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xadahanaa Shucba ibnu Xajaaj can Cabdillaahi bni Abi Safar Saciid ibnu Yuxmid Athawri min asaadisa wa Ismaaciila bni Abi Khaalid Alaxmasi min araabica can Shacbi Caamir bni Sharaxil Shacbi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam qaala almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayb, wlmuhaajiru ninka soo hijrooday man hajara maa naha allaahu canhu, waa qofka ka hijrooday wuxuu Ilaahay uu reebay. Ayib, hijradu laba qaybood weeyaan, hijra daahira wa hijra baatina. Hijra daahira waa qofku inuu ka soo cararo meel islaamnimo ayna ka jirin oo meel islaamnimo ay jirto usoo cararo, iyadoo hadda la cagsiyey oo wadamadii muslimka dadku ay ka ordahayaan oo maaragtay wadamo mushrikiin ama kafare ay u ordahayaan. Hijradii baa la cagsiyey, marka waa la cagsiyey, sal allah salaam. Ayib, hijrada daahirkaa taas weeyaan. Marka waqtigii nebiga waxaa waajib ahayd dadka muslimiinta inay usoo hijroodaan nebiga iyo daartiisa Madiina. Hijrada baatinka ah waxay tahay oo ka muhiimsan midaas qoftu inuu ka hijroodo wixii Ilaahay uu reebay. Waxaana loo sheegahayaa arrinkaas yacni xataa dadka muhaajiriinta ah, muhaajir baan ahay, muhaajir baan ahay, inaysan la weynaan isagoo markaa ku dhacahaya waxyaala khaladaad ah. Markaa hijradiisu qiimo ma yeelanayso mar haddii uusan ka hijroon maa naha allaahu canhu. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari weeyaan. Waqaala Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim Adariir min ataasica qala xadathana Daawuud bn Abi Hindin Alqushayri min alkhamisa can Caamir Ashacbi qaala samictu Cabdallah can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Sanadka mucallaqa marka wuxuu u keenay hadda ka horna aan soo tilmaanay cancanada ma jecla isagu sanadka cancanada ku jirtona wuxuu ku dadaalaa samaac inuu keeno. Sanadkii hore waxaa ku jirtay can Caamir can Cabdillaahi bni Camrin, Caamirkuna waa Shacbi, xoogaa tadliisaana lagu sheegay. Waxa uu keenay marka sanad kale oo ay ku jirto samaac Caamir Ashacbi can Cabdillaahi bni Camrin, oo waata uu leeyahay can Caamirin, waa riwaayada Daawuud, can Caamirin qaala samictu Cabdallaahi, samictu Cabdallahi, intaasuu ka rabay uu sanadkaas uu u keenay. Wa qaala Cabdulaclaa bn Cabdilaclaa Asami Albasri can Daawuuda can Caamirin can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Kana muxuu u keenay marka? Waa sanad kaloo mucallaqa. Xikmadiisu maxay tahay? Waxay leeyihiin culammadu wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo Cabdillaahigan mubhamka ah oo uu sheegay Cabdulaclaa oo ah saaxiibka Abu Mucaawiya, meesha uu mubhamka ka dhigay Cabdillaahi in saaxiibkiis oo Abu Mucaawiya inuu caddeeyey oo uu yiraahday can Cabdillaahi, maya, Cabdillaahi bn Abi Safar oo Ismaaciil baa waxay awal soo wariyeen can Cabdillaahi bni Camrin, meeshaana kuma jirto can Cabdillahi bni Camrin. Marka riwaayadan dambe wuxuu rabaa inuu tii hore ku tawdiixiyo, uu yiraahdo riwaayada Cabdulaclaa Cabdillaahigaas ku jirtaa huwa Cabdillaahi bni Camri min Alcaasi, intaasuu keenay. Baabun ayu lislaami afdal. Ayu lislaam yani mudaaf usoo qadar oo ah ayu dhawi lislaami afdal, dadka islaamka leh say u kala fadli badan yihiin waayo. Maxaa jawaabta laga dareemi doonaa in loo baahan yahay mudaaf in la qadaro.
Qaala Albukhaariy: xadahanaa Saciid bnu Yaxya bni Aban Alumawi min alcaashira Alqurashi qaala xadahanaa abi wa Yaxya bnu Saciid bn Aban bn Saciid Alumawi min ataasicati qaala xadahanaa Abu Burdata Burayd bnu Cabdillahi bni Abi Burdata min asaadisati can Abi Burdata Caamir Alashcari can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaluu ya rasuul Allah, ayu lislaami afdal? Ayu dhawi lislaami afdal waayada. Qaala: man salima, shaksi waayo marka, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Dadka islaamka ku jira waxaa u fadli badan ninka muslimiintu ay ka badbaado carabkiisa iyo gacantiisa. Maa sha Allah. Baabu iطcaami dacaami min alislaam. Qala xadahanaa Camr bnu Khalid bnu Faruukh min alcaashira qala xadathana Leyth bnu Sacdi can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bn Cabdillahi Alyazani can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula sa'la nabiya sala allahu alayh wasalam: ayu lislaami khayr? Ayu khisaali lislaami khayr? Yacni arrimaha islaamka say u kala khayr badan yihiin. Qaala: tutcimu acaama, waa inaad raashin quudisaa, wa taqra'u salaama, salaamtiina aada salaamtaa, calaa man carafta waman lam tacrif, nimaad taqaano iyo nimaadan aqoon. Marka salaamta fidinteeda, qofku inuu salaamo qofuu yaqaano iyo qofuusan aqoon, waxay ka tarjumaysaa inuu weyneynayo shicaarka islaamka oo salaamta ah ee uuna shaksi weyneynayo. Maca daalika misena xuquuqda muslimiinta inuu gudanhayo qofuu yaqaano iyo qofuusan aqoon ba isugu mid yihiin fi adaa'i xuquuq lislaam. Baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaanka waxaa ka mid ah qofku inuu la jeclaado walaalkii wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Shucbata bn Xajaaj can Qataadata bni Dicaama can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal l slam wa can Xusaynin Almucalim. Wuxuu ku cadfan yahay Shucba. Yaxya wuxuu leeyahay laba sheekh, Shucba iyo Xusein. Xusein waa Xusein ibni Dhakwaan Almucalim min asaadisati qala xadathana Qataadatu can Anasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yu'minu, ma rumaynaayo. Nushadeeda intaas kaliya ku taalla, bacdu nusakna waxaa ku taalla laa yuuminu axadukum ama laa yu'minu cabdun. Ayib, ma rumaynaayo xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu kala jeclaado walaalkii khayrka, maa yuxibu linafsihi, waxuu nafsadiisa la jecel yahay. Ayib, laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaankii waa la nafiyey. Iimaanka waxaa loo nafiyaa iyadoo la waayey kamaalu liimaani alwaajib wax ka mid ah, amase iimaanka asalkiisii in la waayo. Labadaasba iimaanka waa loo nafiyaa marka. Laakiin kamaalu liimaan almustaxab, iimaanka haddii la waayo, kaas looma nafiyo, oo ma dhacayso in la yihahdo laa yu'min qof aan dukan mathalan raatibada, ama laa yu'min qof aan duxada dukan. Maya, iimaanka waxaa loo nafiyaa ama ruknigiisiiyaa la waayey ama kamaalkiisa waajibka ah la waayey. Halkan markaa qofku inuu khayrka walaalkii la jeclaado intuu nafsadiisa la jecel yahay waa kamaalu liimaani alwaajib. Qofkii laga waayo oo xiqdi iyo balaayo qalbigiisa ay ku jirtona, waxaa ku jira naqsi iimaan oo iimaankiisiiba la nafiyey. Laakiin iimaankii lagama saarin oo ma kufrin marka, laakiin iimaankii waajib ka mida waajibaadkiisii ayuu la-yahay. Ayib, jeclaanta waxay u qeybsantaa markaa jeclaan dabaci ah iyo jeclaan ikhtiyaari ah. Jeclaanta dabacigaahu waa wax qariisi ah, sida badanna sharcigu qariisiga kama dhigo diin. Yaani qofka ilmihiisa inuu jeclaado ama nafsadiisa inuu jeclaado ama maalkiisa u jeclaado waa shay qariisi ah. Sida marka uu u jeclayahay ilmihiisoo kale miyuu arrinkan u jeclaanaa? Maya. Ee ulajeedada waxay tahay, yacni qalbigiisa xiqdi inuusan ku jirinin uu la dhibsanaayo qofka walaalkiisa khayrka uu haysto ama inuu khayr helo oo uu ku qanacsan yahay ama uu doonahayo walaalkiis Khayrka uu haysto kale un isaguna haysto, laakiin siduu nafsadiisa u jecel yahay ama ilmihiisa u jecel yahay oo kale miyaa waajiba? Maya, taas waa sharcigu sidaas ma kalifin. Qaala baabun xubu rasuuli sala allahu alay slam min aliimaan. Qala xadathana Abulyaman xakam ibnu Naafic qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Dinar qala xadathana Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: fawladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynaayo, xataa axkuuna, ilaa aan anigu ka noqdo, axaba ilayhi, miduu jeclaan badan yahay uu ka jecel yahay, min waalidihi wa waladihi. Iyadana waxay ka mid tahay kamaalu iimaan waajib, waa inuu ilmihiisa waalidkiisa ka jecel yahay nebiga oo uu ka hormariyo jeclaanta nebiga jeclaanta waalidkiisa ama waladkiisa. Qala xadaثna Yacquub ibn Ibrahim ibn Kathiir adawraqi qala xadaثna ibn Culaya Ismaaciil can Cabdilcaziiz bn Suhayb min Raabicati can Anasi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadaثna Aadam ibn Abi Iyaas Cabdiraxmaan Alcasqalaani min ataasic qala xadaثna Shucba can Qataadata can Anas qaal qala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ka noqdo midka uu u jeclaan badan yahay oo uu ka jecel yahay, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Marka xubigaasna culummadu waxay dhaheen waxaa loo tarjumahayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam diinkiisa difaaciisa, oo qof walba jeclaanta nebigu intay qalbigiisa kula eg tahay ayaa diinkiisa difaaciisu kula eg yahay. Baabu xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa. Qaala xadathana Moxamed almuthana qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafiy qaala xadathana Ayuub can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal l slam qaal: halaathun, saddex, man kuna fiihi, ninka ay ku jiraan, kuna waa taam, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii ayuu helay, uu dhedhamiyey. An yakuuna allahu warasuuluhu, inuu noqdo Allah iyo rasuulkiisuba, axaba ilayhi, midka kuwa uu u jeclaanta badan yahay oo uu ka jecel yahay, mima siwaahuma, wixii iyaga ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a, iyo qofka inuu jeclaado, ma ninka uu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, uma jeclaanayo waxaan ahayn Allah. Wa an yakraha, iyo inuu karaahiyeysto, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimadii ku laabto, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari, sida uu karaahiyeysanayo in loogu tuuro naarti. An yacuuda, marka qofku awel hadduu gaal ahaa jiro oo soo islaamay, waa inuu karaahiyeystaa inuu gaalnimadii ku laabto sida naar in lagu tuuro uu karaahiyeysanayo. Hadduuna gaalnimo soo marina, islaamnimo uu ku soo dhashana, yacuuda bimacnaa yasiiray noqonaysa. Waa in uu karaahiyeystaa inuu noqdo gaalnimo mid ku jira sida uu karaahiyeysanayo naar lagu soo rogo. Marka arrimahaas waxay ka warramahayaan yacni qofka xaqiiqadii iimaanka inuu dhedhemiyey oo hamaartii iimaankana uu arkay, oo arrimahaasu ay calaamo u yihiin inuu iimaankiisu saxiix yahay. Baabu calaamati aliimaan xubu lansaar. Iimaanka calaamadiisu waa ansaarta jecelaantooda. Ansaartu waa laba qabiilo oo qabaa'il Yaman ka mid ah oo ka soo cararay saylul cari markii uu kharibmay, soona degay Madiina. Markii horena waxaa la dhihi jiray Bani Qayla, laakiin al Ansaar waa magac sharci ah oo nebigu uu bixiyey sala allahu calayhi wasalama, oo ay ku muteen maadaama ay nebiga iyo saxaabadiisii muhaajiriinta Madiine iyo daartoodii ku soo dhoweeyeen oo ay qalbigooda iyo maalkooda iyo degaankooda u fureen, ayay magacaas ku muteen sidaas, waana magac sharci ah. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama sidaas ayuu ugu bixiyey Ansaar maadaama ay yani aada u soo dhoweeyeen. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalisi min ataasica qala xadathana Shucba qala akhbaranii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Jabrin Alansaari min araabica qaal sa'altu Anasan can inabiy sal ly slam qaal: aayat liimaan, iimaanka calaamadiisu waa xub lansaar, wa aayat nifaaq waa buqd lansaar. Culammadu waxay dhahaan marka xubbigaas waa xubbi ku salaysan diini. Qofka haddii qof ansaaruhu uu wax siiyo oo min ajli waxbuu siiyey uu u jeclaado, kama ma aha xadiisku ku ka warramayo.
Ama qof ansaari ah ayaa wax dhex marin adduunye ku saabsan, markaasuu sidaas ugu xumaaday ama uu u nacbaystay. Taas maa xadiisku miduu ka warramayay, ee waa qof u jeclaada ansaarta nebiga iyo saxaabadiisa ay soo dhoweeyeen, waa qof u nacbaada ansaarta nebiga iyo saxaabadiisu ay soo dhoweeyeen. Marka midkaas weeyaan midka buqdigiisuna uu yahay nifaaq, jeclaantiisuna ay tahay iimaan. Baabun bacdu nusakh baab ayaa ku qoran, bacdina kuma qoran. Nuskhadeyda baab kaliya waaye. Marka wixii uu ku dari lahay kolba isagoon weli soo helin baa dhici karta inuu ka dhintay, sidii aan soo tilmaanay fi lmuqadima. Qala xadaثna abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Abu Idriis Caa'id llahi bnu Cabdillaahi bni Camrin Alkhawlaani. Waa mukhadram waaye, nebigu intuu u noolaay ayuu dhashay, laakiin nebiga lama kulmin. Ana Cubaadata bna Saamit radia allahu canhu wa kana shahida Badran. Cubaada wuxuu ahaa saxaabadii ka qayb gashay Badr. Wa huwa axadu nuqabaa'i, dadkii xulka ahaa oo lasoo doortay mid ka mida ayuuna ahaa. Leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba oo Caqabatu Mina, ay ansaarta dad ka mid aho nebiga kula kulmeen. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi waxatun min asxaabihi, isagoo koox saxaabadiisa ka mid aho ay dhinacyada ka fadhido: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, igula mubaayacooda inaadna Ilaahay cibaadadiisa waxna ugu shariig yeelin, walaa tasriquu, waxna aadnaan xadin, walaa tasnuu, aadnaan zinaysan, walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinana aadnaan dilin. Ayb, ilmihiina aadnaan dilinin mafhuum miyay leedahay? Oo ma ilmaha dilkooda ayaa la manciyey, inta kalena waa la ogol yahay oo ah muslimiinta? Maya, ee mushkilo jirtay oo ah ilmahooda inay dili jireen fi ljaahiliyati ayuu xadiisku mucaalajaynaya. Wixii aad ku dhaqmi jirteen oo ah ilmo dilkana inaadnaan samayn, walaa ta'tuuna bibuhtaanin, beenna inaadnaan la imaanin, taftaruunahu, aad ka abuuranaysiin, bayna aydiikum, gacnihiina dhexdooda, wa arjulikum, iyo lugihiina dhexdooda. Ayib, marka beycadaas waxaa la yidhaha marka beycatu nisaa. Baycadaanuna waxay dhacday beycatu nisaa kadib, oo nebigu haweenkii fatxu Maka wuxuu kula mubaayacooday ayuu mar kale qeyb saxaabadiisa ka mida kula mubaayacoonaya. Buhtaankaas marka lala imaanayo, alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay waxaa lagu fasiri karaa buhtaan aad ka sameydeen gacmihiina dhexdooda, ninku inuu ilmuhuna lahayn soo qabsado oo u yihahdo anaa dhalay. Ayib, ama ilmo zina ku dhashay uu soo qabsado, wuxuu yidhi anaa dhalay. Ilmihii hore asagu ma dhalin, laakiin ilmo zina ma aha maalan. Waa marka wax uu ka samaysta lugihiisa dhexdooda, yacni been u abuurta waa yani ilmo dad kale leeyihin isku dhejiyey ama awlaadu zinu isku dhejiyey. Alimaam Rajab wuxuu leeyahay marka macsiyo kastaana way soo hoosgeli kartaa oo iftira ah, oo ah maalan dad been laga sheego ama been lagu abuurto yani. Ayib, walaa tacsuu fii macruuf, oo aadnaan ku caasinin macruuf qofkii idin amra, nooc kasta ha noqdo. Wixii macruufa wixii idin amra inaad ku adeecdiin, laakiin waxaan macruuf ahayn oo munkarana aadnaa ku adeecinin. Marka waa qaacida sharciya, alطaacatu fi lmacruuf, inama aacatu fi lmacruuf. Qofna laguma adeecahayo nooc kasta uu noqdoba waxaan macruuf ahayn. Faman wafaa minkum, fadaasu ma shidna sidaa nushadeeda ku qoran. Faman wafaa minkum faajruhu cala Allah, ninkii oofiye arrinkaasoo idin ka mida ajarkiisa Ilaahay buu saaran yahay. Waman asaaba min dalika shay-an, shay arrinkaa ka mida ninkii asiiba, facuuqiba fi dunyaa, ee adduunyada lagu cuquubeeyo oo xadkii laga oofiyo, fa huwa kafaaratun lahu, arrinkaasu kafaaru u yahay. Ilaahayna mar labaad aakhira ma cuquubeynaayo, cuquubadii saareedna waa laga qaaday. Marka waa kafaaratun lidanbihi. Waman asaaba min dalika shay-an, arrinkaas wax ka mida qofkii asiiba, uma satarahu llah, ilaahayna uu asturo, fa huwa ila Allah, qofkaas xag Ilaah bay arrinkiisu jirtaa.
In shaa cafaa canhu, hadduu doono waa cafinaa, wa in shaa caaqabahu, hadduu doonana waa cuqubaynaya. Culummadu waxay leeyihiin marka waana waxaan shirki ahayn, waayo shirkigu taxta almashii'a ma galo, ee cuquubadiisu muxatam waayo. Ee waxa markaa taxta almashii'a waa wax shirka ka hooseeya, isla markaasna aan tooba keen dhicinin, oo isagoo dembigii ku jirayuu geeriyooday oon tooba keenin. Ama laakiin hadduu tooba keeno, Ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa, mashii'ana kuma jiree, Ilaahay wuu jannaynhayaa, toobadiisana waa aqbalaya. Ee qofka taxta almashii'a ku jiraahu waa qof kabiiro ay ka dhacday aan shirki ahayn, isagoo aan ka tooba keenina Ilaahay la kulmay. Fabaayacnaahu calaa dalika, arrinkaas ayaan kula mubaayacoonay. Baabun min alfiraari min addiini, alfiraaru min alfitan. Waxaa ka mida diinka alfiraaru min alfitan. Kitaabku wuu ka wen yahay Muslim, waana ka shido badan yahay. Marka waktigii la akrin jiray waa dhici kartaa xoogaa wax yar in looga daro. Yani diinka waxaa ka mid a qofku inuu fitanta kala cararo diinkiisa, si uu diinkiisa u badbaado. Diinkiisa wax uga muhiimsan lama arko. Marka hadduu diinkiisu uu dhaafo, waa khasaare adduunyo mid aakhiro. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Alansaari Almaazini min asaadisata can abiihi wa Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca min thalitha can Abi Saciid Alkhudri anahu qaal qaala rasuulu llahi sal slam, yuushiku wuxuu u dhow yahay arrinku an yakuuna khayra maali lmuslimi, inuu noqdo muslimka maalkiisa midka u khayrka badanu, hanamun ari, yatbacu biha uu la raaco shacafa aljibaal, buurahaas korkooda, wa mawaaqica alqatri, iyo roobku meelaha uu ka de-o, yafiru bidiinihi min alfitaan, isagoo diinkiisa kala cararaya fitanta. Waa shay qaaliha marka diinku hadday kalifto marka yowm min alayaam qofku inuu ku badbaadi waayo magaalooyinkii, niyadaasna uu ari ku samaysto, waa astaahilaa yacni wax marka diinka qofku uu la cararo uu la badbaado. Hada wabilah towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.